Oo nii xiisay.
Naftanba sideeda kugu dhiibayo, qalbiga si dhabaho ku dhehe dhammaantii dadka.
Qurxbeena iibsan labadii qorshooyine qiilu helaya.
Inan buu ka qoran.
Waa been jacayl aniga barto.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal YouTube-ka aad daawanaysaan. Ya haye, maxaan ku dhahaa? Waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Horta dhanka like-ta aad bay u sareysaa, adigoo miidhan ayaa like-tii saaraya. Wallaahi bilaahi gobaad, Allah ku sharfo saad ii sharaftay. Okay, maanta wax muuqaal ah maynaan soo gelin, balse insha Allah waxaan rajeynayaa caawoon inuu muuqaalkani ugu horeeyo. Iminkana waad arkaysaan, garan ciyaareed baan xidhanay, waan soo ciyaarayaa, waan baxayaa, muuqaalkan waan ka gaadhsiinayaa. Haddaan hadalka isku dardaro, bal igu qaata. Okay, muuqaalkana habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda ugu weynaado, boqoradda Styleka iyo Haykal, maxaa ka jira inay ku kulmayaan dhanka iyo Dubay? Qodobka labaad ee saracnana wuxuu ku saabsan yahay, haye, Jimcaale iyo Hibaaqobaad oo lasoo aflagaadeeyey. Talo iyagaa soo aflagaadeeyey, hal iyo laba u sheegi mayno, balse waxaa soo aflagaadeeyey Soomaalida kala badh. Subxaan Allah. Saaxiibayaal, ishaa midigta ay xanuunaysaa, bal ii soo duceeya insha Allah. Waad arkaysaan casaa inay noqotay. Dhowrka saacadood ee u dambeysa waxaa baraha bulshada lala dhex jibaaxayaa in ay Dubay ku kulmayaan Haykal iyo boqoradda Styleka. Maasha Allah, horta hadday run tahay, wallahi waa arrin lagu farxo. Arrintaas amba shakiga waxaa keenay, waxaad wada ogsooneydeen inuu Haykal soo fadhiistay baraha bulshada siib ahaan si live ah, kadibna uu Soomaalida u ballan qaaday arrin ay ku farxaan amba surprise inuu u samayn doono bishan hadda lagu jiro dhammaadkeeda.
Lagu qabtay qof idinka surprise ku samaynaya, idinka qof kasta bartiisa jooga surprise ku samaynaya. Maxaa dhacaya da? Maxaa dhacaya habeenkaas? Sug, habeenkaa waxaa dhacaya, sug. Habeenkaas ama been u hayso ama run u hayso ama waxaad dadka u hayso, intaa udhaxaysa iminka 30-ka bisha ilaa maanta ay tahay bisha, maanta bisha waa 20 soma? Maanta bisha waa 21 soma 20? Waa 21 maanta, 90 soo ha, 19 ha. Intaa waan ka maqnaanaya xiriiryaha way kaasaan kaaga mahadcelina annagii dad fara badan ba ha. 30-ka bisha hadda maa noo sheegay, idiin sheegi maayo, surprise baa idiin hayaa. Haddaba ay faqfaqinaya argacayaa, ay faqfaqinanayo, surprise baan idiin hayaa anu kowdhaha. Marka arrinka waa socdaa dee. Surprise kadib waa in halkaas ay 10,000 isku bedeshaa, 10,000 niyo. Waa inay 10,000 halkaas isku bedeshaa niyo, 10,000 waa inay dareysiisaa inaad surprise sugayseen dee. Noo sheeg dee, idiin sheegi maayo hadday wax walba dhacaan. Dad xataa aayada Quraan ay soo dejisaan, idiin sheegi maayaan. Waxaa ma jiraan ba saaca laga bilaabanayo, waxaa ma jiraan ma iska tagabanayo, iska boodnay. Haw, dadkii waa carartay dee, big xaggaas adiga gashay.
30-ka bisha ama 31-ka bisha, arrintaas oo Soomaalidii farxad gelisay. Haddaba maanta wuxuu tegey dhanka iyo Dubay. Sidoo kale waxaad wada ogsooneydeen inay boqoradda Styleka ay joogtay dhanka iyo Nairobi, iyaduna waxay safar u tahay dhanka iyo Dubay. Dee mey walaal waaye, labadoodu hadday Dubay tegeen maxaad ka filanaysaa? De waa xamxam iyo jamjam iyo kirkir iyo kurkur, lamaano midoobay. Okay, bal muuqaalkaas ila daawo.
Qurxbeena iibsan
Wow, labadooduba waxay soo gelinayeen muuqaalba muuqaalka uu ka sii qurux badan yahay, maasha Allah. Horta waa lamaane maanta ay dadku taagan yihiin. Ilaahayow, haddaad ducadeeda aqbalaysid, labadaas ka dhig lamaanihii mar labaad nolosha ku midooba. Ayo labadoodaas dadku way isla jecel yihiin. Waa dad afgaaban, waa dad masaakiina. Yani masaakiin waxaan ka wadaa dadka ma doontaan, dadkiisu aflagaaday uma jawaabaan. Yacni waxaa la dhihi karayaa waa labada qof ee ugu afka gaaban, ugu furfuran, dadkuna ay ugu jecel yihiin baraha bulshada, siib ahaan baraha bulshada Soomaalida. Okay, halkaasay kaga gudbaynaa qodobka labaad ee sariican aan wax ku saabsan yahay. Haye, waxaad wada ogsooneedeen horta muddo gaadhisa 2 cisho ka hor in Adna Aadan hosbitaal uu ilmo yar ugu dhashay Hibaaq Gobaad iyo sidoo kale xaajigeeda Jimcaale. Haddaba Soomaalidii TikTok aad bay u aflagaadeysay lamaanaha oo waxay ku leeyihiin arooska waa kii dhacay bishii lixaad sanadka lagu jire, 6 bilood baaba kasoo wareegtee, ilmaha yari ma dhicisba? Haddaba Soomaalidu horta waxaad wada ogsoontihiin haddii marba ay ku fuulaan amba ay ku aflagaadeeyaan, Ilaahay mooyaane cid kale kaa reebi mayso. Soomaalidu si xun ay u aflagaadeynaysaa Hibaaq Gobaad iyo sidoo kale Jimcaale. Waxa ay taagan yihiin waxay 6 bilood baaba kasoo wareegtay arooskiina, ilmaha yari ma dhicisba, ma 6 bilood ayuu ku dhashay? Bal horta badaha maxaa gelinaya? Horta de waxaad wada ogsoontihiin meherka iyo sidoo kale aroosku inuu aada u kala fogaa. Yacni meherku inuu dhacay bishii January waan filaya, bishii koowaad ama bishii labaad, labadaa mid ay ahayd. Marka de maxaa badaha idin geliyey hadday ismehersadana isku yaaceen iyo haddii kaleba? Eeg horta imkoo kale hadduu ilmo u dhalan lahaa qof caana oo dibadda jooga amba caalamka, dee waxay samayn lahaayeen hambaliyo, wallaahi waan ku farxay, oohin baa meesha la furan lahaa, oohin ayaa afkara la furan lahaa. Balse Soomaalideena haddii ilmo yar u dhasho qof caana oo wilaatana muddo aan la ogeyn muddo ka yar uu dhasho, sidee buu dhashay, ma dhicis waa waxa yar, subxaan Allah. Waa been jacayl aniga barto muddo baadhaye. Haye, waxaan ogaaday jacaylka laguu sheegayaa ee lagu leeyahay uu jiraa, yani amateedku kaa xidhaya qofka, biyahaad ka dhex arkaysaa, bariiskaa ku noqonaysa baasto, milixdaa ku noqonaysa sonkor, hilibkaa ku noqonaya maxay hayde sandwich. Waxaas fuu bay noqdeen, been bay noqdeen. Waa mahmah ay samaysatay Soomaalidu. Jacayl baan dareemayaa iyo jacayl baa i helay iyo jacayl baan guriga la jiifaayo, jacayl baa hosbitaal lay dhigo waan suuxay. Waxaas waxa kama jira, kibir baa ku hayay, kibir. Jacayl mama jiro. War waan iska hadlaya, jacayl wuu jiraa kowdhe. Waa ka maanta amateedkayga xidhay. Maanta haddaan siraa beri sar cun, gabadhaan jecelahay ee sawirkeeda ay muuqanaya duwaay makhaama iska dhergina walaal, kaftan weeyaan taasna. Okay, wiilkaas waxaa leeyahay walaal 2024 la gelayaa, gabar inaad u oydo oo soo fadhiisato baraha bulshada waxaas waa ceebta, mana fiicna. Haye,